Cabaas Ijaaraha annaga meeshaasa nalagu keenaa soo speaker. Wuxuu maamuli waayey oo uu la joogay oo la heshiin waayey waa 50 qof. Nin 50 qof la heshiin waayey, ama dabeecada ha ahaato ama dadcumahan ma ha ahaato, muxuu ka sheegi karaa nin 400 ama 500 oo ruux kun oo ruux xukumaya? Muxuu ka sheegi? Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu wabacd. Reer Dhadhaab, salaamu calaykum. Anigu waa horta Zaytuun iyo Ore labadii isku barakoobeen Allah ka dhigo. Iskugu duceeya labada lamaane ay salcamadeen. Waa siduu sheegay, wiilkina waa Idriis, gabadhina waa Aadan, sooma mise waan qaldan? Marka waa laba walaalo ah oo dhalinyaro oo iscalmadeen, Allah isku barakeeyo arooskooda. Midda labaad, waxaan u malaynayaa inigii baa hadlaysiin, waxaad dhahaysiin siyaasiyaa laga hadlay, inigaana bilaabaysiin, ama duq ha noqdo ama jiif ha noqdo, baashiyaa la bilaabin, aroosyaha laga sheegin, adiga waa bilaabaysaa. Marka waxaan ku qasbanna annagana markaan imaadna baasha Gaaris waan ka tuurnaa, Masalaani waan ka tuurnaa, Madoogaasha markaan ayadan waan hilgaadnaa. Markaan Dhadhaab inaan markaan imaadna aan aamusno, maxaan u malayn wax sharciga qori male, somo? Marka waxaan u malaynayaa qoyskan hadda annaga meesha aan ku nahay Cawlahan, waxaan u malaynayaa wuu tiro badan yahay, laakiin alliance buu u baahan yahay. Qoys alliance la'aan meel maraayo ma jiro, nin kastaba garab buu u baahan yahay. Marka siduu nii sheegay walaalkeen, ninka deputy governorha soo doontay, annaga taanada cawaakada chairmankayga uu fadhiyaa, asaga keeni doonaaye. Ninka Abubakar Cadde iyo nin Aadan Kheyra hadda applicationkooda yaalla. Marka Xaamidan wuu isugaa geedkiisii, ninkii application wato Xaamud ha u tago. Hadda ninkan Xaamud u tagaynin, hadda waa nin waxba doonayn, sooma? Meeshaan buu iska istaagnaan doonaa. Horena waan sheegnay, marka yaana lagu nicin maasha, waan hadlaynaa, waana laga daba hadli doonaa, annagana waa ka dambeyn doonaa. Marka caadadeeda waa marka geedkaa tago, ninkii women rep rabo, qofkii women rep rabo ha taga meesha. Waxaan malay meesha MCA iyo MP baa laga rabay, laakiin senator, governor, women rep meeshaasay tagaya. Marka waxaan rabaa laba yaroo eri inaan ka hadlo. Waxaan malaynayaa Cawlahan baan meesha taagan inta badan horta 100% magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed. Maalin hore nin la dhaho Cabaas Ijaara baa Nairobi ka hadlay. Cabaas Ijaara ma taqaanin? Horaan wuxuu soo ahaan jiray MP-ga Ijaara. Waxaa uga dambaysa afhayeenka baarlamaanka guriga hoose ee baarlamaanka Gaarisu joogi jiray, speaker buu ahaan jiray. Maalin hore governorha intuu qabtuu ka degay, laakiin baalkan waa la iskaga dambeyn mogtu. Dhibkiisa waxaa waaye waa un lagaaga dambeyn. Wuxuu yidhi nin weyn oo khamiis cad baa imaaday, looma fiirsanin, wax baa loo dhiibtay hoggaan, meel wax mariyana ma garanayo. Horta waxaa fiican qofka intaad wax ka sheegayso inaad xisaabtanto. Cabaas Ijaaraha annaga meeshaasa nalagu keenaa soo speaker. Wuxuu maamuli waayey oo uu la joogay oo la heshiin waayey waa 50 qof. Nin 50 qof la heshiin waayey, ama dabeecada ha ahaato ama dadcumahan ma ha ahaato, muxuu ka sheegi karaa nin 400 ama 500 oo ruux kun oo ruux xukumaya? Muxuu ka sheegi? Nadiif 500,000 oo ruux buu xukumi hayaa. Intaasuu deeqay. Nin mas-uul ahna waxna waa laga sheegay, aad eedlaan ma ahaanayo. Laakiin waxaan rabaa Cabbaas inaan u sheego, walaalow, adi ama women rep iska doono ama MCA doono ama senator marka hore aad sheegata doono, laakiin baashan governornimada aadaan iskugu shuqlin. Hadda maba kari karo. Wuxuu kari karin oo culeyskeeda uu qaadi karin inuu faraha la galo ma fiicno, soo maha? Marka waxaan rabaa baaqaa ninka walaalkay in liga gaarsiiyo. Nimankan social media inta badan platformyada wax ku qoraan, gaarsiiya Cabaas. Waxbay isu shuqlin shilimaadka yar ee loo soo dhiibayo, meelaha looga soo dhiibayo ku mashquulsan yahay, waxba ummadii ku taalukeyn asagoo dan ku qabsada u dhantaa. Taa waa tu. Midda labaadaan rabaa inaan ku soo akhiro waxaa waaye, walaalayow Cawlahanow, ani horaan baa inii sheegay. Ani markaan qiblada sheegay, qibladii oo lama joodin salaada ama meeshii loogu tukanayo kalama joodina, tii siyaasadda aan ula jeedo. Marka qiblada siyaasa ahaan maanta anaga intay naga jirtaa waayo waana daweesh. Marka waxay ila tahay, walaalayaalow, nimankaas Samodal Alliance baan lahayn, maadaama alliance aan lahayn maanta wax soo doonteen, inaan ilrixun ku dhoorno meesha way ku jirtaa. Waxaan u malayn mas-uuliyiintii, duqaydii oo uu hogaaminayo ugaaskii, sagaalayaashii, nimankii professionalka, dhallinyaradii, dad badan bay la fadhiisteen, waana sugahaynaa. Marka waxay la tahay meesha ilrixin aan ku dhoorno.
Kursiga ninkii rabo wax rabana ha tago geedka Xaamud. Intaa waxaan ku soo gabagabaynayaa Ore iyo Zaytuun. Ore Njomba, meeshan waa guri Cali Ciise. Marka hore adeerkaa buu ahaa, laakiin hadda waa aabbahaadii labaad. Marka ninka dhalinyaro markuu yane communicationkiisa naftiisa uu iska badan, soo ma ogid? Wixii hore nambaradii hore ee telefoonka aad ku haysay ay Zaytuunka een ayagana delete gareen. Waa arrin sax, soo maaha? Zaytuun nafteeda iga gaarsiiya ayadan. Marka waxaan rabaa telefoonkii Zaytuun iyo kii Ore. Wixii kale waa Cali Ciise iyo ree Ore, soo saas maaha? Iyo wixii kale walaal leh. Marka intaasna waa kaftan, laakiin hala sameeyo baasha TikTok iyo wax baa jiraaye. Ambassador, adi iyo waa joogtay, muxuu ahaa mid ninkii ahaa ee Baaruud? Waxyaalahan sheegayna waa wax lilaahi imaan doona. Marka toolka si ilaahi ha lagu gaarsiiyo, wixii aan gabnana ha laga bixiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.